Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin, golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, taliyaasha ciidamada, madaxda faraha badan ee xildhibaanada, agaasimayaasha guud kala duwan ee wafdiga madaxweynaha la socotaa, maamulka gobolka iyo ka degmada Ceelafweyn, dhammaan dadweynaha qiimaha badan ee reer Ceelafweyn, waayeel, waxgarad iyo hooyooyin iyo haweenkaba, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa gobolka Sanaag, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada faca weyn ee Ceelafweyn. Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa degmada Ceelafweyn oo maanta mida. Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa iyagoo nabadgelyadii u midoobay oo maanta qaatay oo midnimadaa ka dhabaynaya. Sow sidaa ma aha? Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa iyagoo u midaysan horumarka. Mudane madaxweyne, safarka aad Sanaag ku timi, socodkii lugta ahaa ee aad suuqa ku soo martay wuxuu saari doonaa sahii colaadda ee ku soo noqnoqday Ceelafweyn. Laga bilaabo maantana waxaan rajaynaynaa in safarkaagaasi uu noqdo kii nabadgelyada lagu sidkeeyey oo aanay wax dambe ka soo noqon. Mudane madaxweyne, degmada Ceelafweyn iyo guud ahaan gobolka Sanaag waa dad goba oo abaal ka celiya laamigaa quruxda badan aynu maraynay, aynu ku soo lugaynay ee 5ta kilomitir aynu soconaynay. Horumar iyo waxqabad kale oo ballaadhan oo ay xukuumaddaada iyo xisbiga Kulmiye ka qabteen ayay dadkani doorashadan tan iyo ta ka dambaysaba ay Kulmiye ku dooranayaan. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Mudane madaxweyne, farxad buu safarkaagani gobolka u yahay. Reer Ceelafweyn waxay maanta diyaar u yihiin inay qaranka difaacaan oo ay doorkooda qaataan, iyaga wixii ka dhexeeyena ay dhigaan. Reer Ceelafweyn oo waxaan idiin sheegayaa, ninbaa wuxuu lahaa gabadh wanaagsan. Ninbaa weyddiisto oo ku yidhi, "Gabadhaysii." Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ii haysaa?" 100 halaad baan ku siinayaa, buu yidhi. "Iska teg," buu ku yidhi. Mid kalaa u yimi oo ku yidhi, "Gabadhaysii." "Maxaad i siinaysaa?" buu ku yidhi. "Xididnimo daacada baan ku siinayaa," buu ku yidhi. Reer Ceelafweyn waxaan leeyahay, Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horumar daacada iyo waxqabad muuqda ayay idiin wadaan, kaasaana dib loogu dooranayaa. Sow diyaaruma tiidin? Soo diyaaruma tiidin? Mudane madaxweyne, soo dhowaada iyo waftigaaga.